Gaalkacyo waa magaalada xarunta u ah gobolka Mudug. Juqraafi ahaan waxay dhacdaa waqooyiga bartamaha Soomaaliya. Badka dhulka ay ku fadhido waxaa lagu qiyaasaa 30 kilomitir oo iskuweer ah. Waa magaalo ka mid a magaalooyinkii Soomaaliya ay saameeyeen dagaaladii sokeeye ee qabiilka salka ku hayay burburkii dowladii dhexe kadib. Iminka Gaalkacyo waa magaalo heshiis lagu yahay wada deganaanshaheeda, ayna ka wada taliyaan maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo hadda uu ka dhexeeyo xiriir iskaashi oo dhanka amniga ah. Barnaamijkeenna taxanaha Afmeer waa fashilka iyo qabashada shabakado argagixisada Al-Shabaab ka tirsan oo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo laga soo bilaabo sannadii 2008-dii ka geystay kana bilaabay dilal madax jebin ah, qaraxyo gaadiidka layskugu dhajiyo, gawaari qudhooda meelo lagu qarxiyo. Dilalka iyo qaraxyadii ugu badnaana waxaa laga geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee ay Puntland ka arrimiso. Badi waxaa shirqolladaasi lagu dhagray haldoorkii iyo aqligii waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ha noqdaan madax dowladeed, saraakiil ciidan, ganacsato, nabadoonno, aqoon-yahano, haween iyo hoggaan dhalinyaro oo aada u firfircoon. Geeridu marbay nolosha dhaantaaye, inta ay dileen waxaa ka daran inta ay dullaysteen oo leh nabadoonno, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo heerka dulinimo ee ugu sarreeya la gaarsiiyey abid. Aadna ka garan kartid in la yidhi kama qaybgeli kartaan aaska haldoorka indhaha u ahaa bulshada ee argagixisadu ay sida fulinimada u dileen.
Waxaanse idiin sheegayaa odayaasha aan fiitada siinay oo nabadoonnada ah 120 kaar odayaalaan usii dhiibnay, hal oday kama fadhiyo oo ehelna ah, gobolkana ah, kulligoodna jifidayadii ah, mid kama joogo. Oday walibana wuxuu leeyahay laba reer, laba guriyoo ganjeello waaweyn iyo baabuuru ku socdo, nolol iyo xayaatuna sidaa ku rabaa. Odayaashayada aan qaraabadanahay waxay ku ducaysan jireen markay salaadda assalaamu calaykum assalaamu calaykum yidhaahdaan, Ilaahu gunha naga dhigin. Gunnimada ka weyn nin weyn oo laga soo wacahayo maxay meeshaa lahayd hadda niman baatiga Cabdi Qaybdiid lahaa berihe wiil yar oo uusan aqooni soo wacahayo oo uu leeyahay waa kuu jeedaa daanyeer iyo inaad tacsidii dabakariix tagtay oo dib u dhuuntay. Gunnimada ka weyn uu labada reer iyo labada guri oo ganjeelada leh iyo gaariga uu ku xaragoonayo uu ka weyn uu raadinayo maxay tahay? Yacni nafta ku jirtaa qiimo ma leh, waa qiimo beesha.
Taariikhdu waa qormaysaa. Waxaa iga su'aala dadka reer Gaalkacyo, miyaysan ogeen in geerida iyo noloshuba ay gacanta Rabbi ku jirto? Miyaysan ogeyn in nolosha dulinimada ay dhaanto sharaf ku dhimashada? Taas markaannu ka nimaano, waxaa intaas dheer qaadista lacago baada oo si joogtaa looga qaado cadadkeeda saxda aana la aqoon. Waxaana argagixisadu lacagahaasi ugu yeertaa sakawaad, balse waa nafku beddelasho. Maalinba meel ha joogto cabsida argagixisada ku beertay reer Mudugii barisamaadkii xiniyaha iyo geesinimada lagu tuhmi jiray. Xogo laysku hallayn karo oo barnaamijka Afmeer la hadlay waxa ay tilmaamayaan in qaybo ka mida nabadoonnada gobolka Mudug ay markii dambe u bareereen inay Al-Shabaab heshiisyo amni la saxiixdaan muddada u dhexaysa 2017 2018. Dhammaan heshiisyadaasi waxay salka ku hayeen in argagixisada Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, awaamiirtooda qaataan, u dullaysnaadaan, cabsina ay ku noolaadaan. Ku dhowaad 300 oo qof ayaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay intii u dhexaysa 2008 2021, sida ay Afmeer u sheegeen saraakiil ka tirsan laanta dambibaarista booliska ee CID da, kuwaasoo lagu dilay qaraxyo aan loo abayeelin oo ugu xasuus darnaa qaraxii ka dhacay Xero Dayax 21-kii Agost 2016. Taasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 30 ruux oo iskugu jira ciidan iyo dad shacab ah. Waxaa intaas dheer dilal madax jebin ah intii u dhexaysa salaada maqhrib iyo salaada cisho kadib. Qoysas aan yaran ayaa xilli xun loo soo sheegay geerida ehelkooda. Carruur aan tiro lahayn ayaa la baroortay dilka aabbahood ama hooyadood oo si arxandaraa loogu dilay meel ka mida magaalada Gaalkacyo. Murugada iyo ciilka la baday shacabka magaalada Gaalkacyo ma aha Afmeer wax lagu soo goobi karo. Intaasi waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa.
Hase yeeshee ahmiyadda barnaamijkeenna, bishii May 2019 kormeerkii guusha horseeday ee isbeddelka amni ayuu magaalada Gaalkacyo ku yimid madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo. Kormeerkaasi waxaa weheliyey kulamo uu madaxweynuhu ugu kuurgelayay xaaladda gobolka Mudug, waxaana uu la kulmay isimada, ganacsatada, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Kulamadaasoo idil waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxgaradka gobolka Mudug u gudbiyeen cabasho la xiriirta jariimada aadka u foosha xun ee argagixisada Al-Shabaab ku hayaan gobolka Mudug. Maalintaasi wixii ka dambeeyey waxaa madaxweyne Deni uu isbeddel buuxo oo dhinac walba saameeyey uu ku sameeyey maamulkii gobolka, saraakiishii laamaha amniga. Waxaana xilligaasba uu soo magacaabay mas-uuliyiin iyo saraakiil cusub oo carcartooda leh, waana bilowgii go'aankii howlgalka sifaynta Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Hadal dhabtii la arkay natiijadiisa ayuu madaxweyne Deni ka yiri magaalada Gaalkacyo intii uu kormeerka ku mareeyay qaybo ka mida magaalada, kaasoo ahaa Jilib iyo Jamaame Gaalkacyo looga talinayo, oo macnaheedu yahay argagixisada wax fursada ugama bannaana magaalada Gaalkacyo. Maanta argagixisada Gaalkacyo ku xididaysatay xilligaasi waxa ay noqdeen kuwa cadaaladda la hor keeno iyo kuwa baxsada oo raadkooda la hayo.
Waxaan aad iyo aad runtii aan halka ula yaabay, adduunku waa isbedelayaaye, reer Mudugii qayb baa baqdaa la yidhi, baqdin kuma ogaan jirin. Marka baqdinta laga sheegaayo hadalkaas beesha ma galo, waa lagu ceebaynaya baan u malaynayaaye. Baqdinta ha la iska daayo, dalkan dadkiisa iska leh, cid damma u imaanaysa ma jirayso, cid aan dadkiisa haynoo xukumaysana ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, cid kastoo isku dayda, ama Jilib ha joogta ama Jamaame ha joogtee, reer Puntland iyagaas xukumaya, nin meel kala jira ma xukumi doono Ilaahay idankiisa. Idinkana waxaan laga rabaa inaad arrintaas u dhignuglaataan. Bidaar sibiq bay kugu gashaa baa la yidhaahdee, waxaan jirin iyo intiina la tustuso inaan meelaha linaga soo madmadow aan jirin intii farta lagu fiiqo inaan niila soo dhuuman baa iyadana ka digayaa.
Sida ay iskugu xirnaayeen argagixisadii gumaada bulshada magaalada Gaalkacyo, tirada shabakadihii Gaalkacyo ka howlgelayay ee ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, shirqoolladii iyo dhagartii ay dadka ku leyn jireen, waxyaabaha u fududayn jiray inay saldhigyo waaweyn ka dhigtaan magaalada Gaalkacyo, dadkii ay dileen intii iyagu afmeer afkooda ay uga sheegeen, dhaqaalihii ay ku qaadan jireen dilalka iyo qaraxyada, sida loo soo qorsheeyay dilalka dadkii ugu magaca dheeraa kuwii ay dileen, qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac waa koonfurta iyo waqooyiga, iyo sidii loo soo agaasimay. Intuba barnaamijka Afmeer ayaa mid mid ugu dul istaagi doona. Taxanaha Afmeer qaybtiisa koowaad waxaan ku soo qaadan doonaa horjoogihii argagixisada Al-Shabaab wakiilka uga ahaa mid ka mid a shabakadihii ugu horreeyey dilalka madax jabinta ka bilaaba magaalada Gaalkacyo. Dilaagii isboortiska ahaa Faysal Gujis waa dilaaga aan ku bilaabayno taxanaha Afmeer, kaasoo ah ninkii dilalkii ugu badnaa ka geysta magaalada Gaalkacyo, waa sida uu isagu u sheegay taxanaha Afmeer. Waa 32 sano jir ku dhashay dalka Sacuudiga kuna barbaaray magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo ee Soomaaliya. Horaantii 2008 ayuu argagixisada Al-Shabaab uga biiray magaalada Gaalkacyo, waxaana argagixisada Al-Shabaab ku soo daray Maxamed Axmed Cali Cawke oo loo garan ogyahay Jeeri, oo ah jilaagii lahaa maskaxda iyo hindisaha Al-Shabaab ay uga howlgelaysa magaalada Gaalkacyo, kaasoo tiirdhexaad u ahaa dilalkii iyo qaraxyadii. Yacni waa ninka ugu macnaha badan ilaa hadda shabakadaha la fashiliyey. Dilaaga isboortiska sheekadiisa aan ku soo noqonne, waxa uu isla sanadkii 2008 tobabar amniyaadka ee madax jebinta iyo habka tuurista babooyinka loogu diray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Waa halkii bilowga u ahayd waddadiisii daadinta dhiigga haldoorka magaalada Gaalkacyo. Ficnaan lahayda in maalintaasi uu helo cid la taliso oo waddadaasi ka hor istaagta.
Magacayga waxaa weye waa Faysal Axmed Bashiir. Magacayga xarakiga waxaa weye waa Gujis. Xarakada waxaa igu soo daray Maxamed Axmed Cali Cawke oo loo yaqaano Jeeri.
Waay, goormaa dhalatay? Halkee ku dhalatay? Aqoontaadu maxay dhan tahay? Xagee ku barbaadhay? Maxaad baratay?
Waxaan bartay Waxaan ku dhashay Sacuudiga 1989-kii. Kadib waa ka nimid, waxaan nimid Muqdisho. Dagaalkii 4 biloodkii baan ka soo kaxnay Muqdisho oo aan Gaalkacyo imid. Anoo yar Gaalkacyaan ku barbaaray. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ku qaatay iskoolka Ummadda. Alxamdulilaah, waqtigaas waxaan ahaa nin aada u da'yar. Kabacdi waxaan ku gudbay iskoolkii Yamayska oo aan ku bartay dugsigayga sare. At that time markaan dugsigayga sare aan dhammaystay, iskoolka Yamayska, Yamays International School, waxaa gacanta igu dhigay Maxamed Axmed Cali Cawke oo i tashkiiliyey sanadkii 2008-dii. Wuxuu iga dhaadhiciyey systemka ee dowladdu ay ku shaqaynayso iyo dadkaba inay khaldan yihiin. Haddaa tahay marka caqligayga ma kala go-in, sida maanta aan wax u kala garanayo uma kala garanayn. Fikir khaldan buu iga dhaadhiciyey oo ah dadkan inay yihiin dad gaalo ah, dowladda iyo shacabkeedana ay yihiin dad aan cadaaladda iyo sinaanta midnaba aan aqoon oo mar walba dadka dulmiya. Wuxuu iga dhaadhiciyey hawsha uu ii idmaday ama waxa uu igu tashkiiliyey ee ahayd in aan noqdo gruubkiisa shabaabka ah. Markaas fikirkayga ma kala go-in, fikradu igu shubay baa si khaldan wax u fahmay. Markaas nin daayar baa ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, reer baan yeeshay, dad walaalaa baa ila dhashay. Ayadoo cidna ay ogeyn baa magaalada ka ambabaxa 2008-dii bishii saddexaad oo aan aaday Muqdisho si aan usoo qaato tababarka amniyaadka oo madax jabiska ah iyo qaabka loo tuuro bambooyinka, isagoo igu hagaya ninka mudiirka ah ama macalinka wax tababaraha oo igu hagayo oo yiri wiilkii gaari baan soo saaray. Safar dheer kadib Muqdisho anoo nabadaan tegay. Waxaan tegay Muqdisho, waxaan ku degay xaafad oo ii tilmaamay Jeeri, iyadoo hooyaday ay degan tahay, walaalahayna ay degan yihiin. Maalin kadib waxaa ii yimid baabuur oo layidhi ninkii Jeeri soo dirso adiga maaha? Haa wey, soo bax baa layidhi. Sidii baan isku raacnay, waxaan aadnay Ceelasha Biyaha. Meeshaas taqriiban meel aan ku qiyaasayo 5 kilomitir Ceelasha Biyaha waxay ka tahay waqooyi galbeed, meesha tababarkana lagu siiyey. Markaas waxaa nala baray qaabka bistooladda loo qabsado iyo sida qofka loogu dilo bistooladda 2 bilood. 2 biloodna waxaa nala barayay habka loo tuuro bambooyinka F1-ta.
Yaa kugu soo dhaweeyey meesha tababarka iyagu?
Waxaa igu soo dhaweeyey macalinka magaciisu saddexan baan ahayn, waxaa la dhahaa Abu Mustafa, laakiin lahjadiisa markaan sii fiiriyey wuxuu ahaa nin Soomaali sujuu ah. Tababarkii markuu ii dhammaaday waxaan ku ahayn meesha shan qof. Shanteena nin boqol buu deganaa, nin wareysan karana ma jirin iyo nin kale isxog wareysanay, waana la kala ilaalin jiray. Nin walba qolkiisa waxaa loogu keeni jiray tasiilaadku uu u baahan yahay, sida kitaabka Qur-aanka ah, cunadiisa saddexda waqti meesha lagu keenayay. Markaas kadib markii tababarka la aadayo keliyaha baan kulmi jirnay iyo waqtiga salaada baan kulmi jirnay. Tababarkii kadib markuu tababarkii noo dhammaaday waana lasoo ambabaxshay. Aniga shaqsi ahaanteeda Faysal gobolka Mudug baan ka tagay, gobolka Mudug baa liisu ambabixiyey si aan ugu tago Maxamed Axmed Cali Cawke oo loo yaqaano Jeeri oo amiirka ah markaas, oo markii horena idiray aniga oo i ambabaxshay, tashkiilinteedana lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anoo nabad qaba baan gobolkayga kusoo laabtay. Markaan tababarka soo dhammaystay, si aan waxa aan soo bartay aan uga xog waramo, anyhow waxaa dhacday inaan ku kulanno masaajidka Rabadaan. Waa duhur ah, maalin Sabtiya.
6 saac bar waa isu soo raacnay, waxaan fadhiisanay meheradii asaga ka shaqaynay oo ahayd markii hore meeshuu igu tashkiiliyey. Xog waraysi kadib waxaan iska wareysanay tababarkii siduu ahaa, raggii ma kusoo dhaweeyeen, wax dhiba miyaa la kulantay. Mid walbana waxaa uga warramay sida saxda ahayd, wax dhiba iyo waxa carqalad ah kalama kulmin. Meeshii uu igu tashkiiliyey oo meheraddu asagoo ka shaqaynayay inuu lahaa in kale Allahu aclam, laakiin anigu markaas waxaa iga dhaadhacsaneyd meheradda asagoo inuu lahaa.
Qaabkee kuu tashkiiliyey? Tashkiilintiisu maxay ku saabsaneyd?
Tashkiilintu markaas waa yaraa at that time.
2008-dii?
Haa, nin yar baa.
Waa 13 sano ka hor.
13 sano ka hor, nin yar baa.
89-kiina waa dhalatay. Adigu intee jidhaa markaa?
31 sano.
Hadda 31 jira?
Hadda 31 baan jira.
13 sano haddii laga jaro, imsaa soo haraysa?
Waxaa soo haraysa 18 jir.
Nin yar badaa.
Nin yar baa ahaa, laakiin markaas qaangaare, laakiin caqligiisa aan si fiican u kala go'in, maxaa saxan maxaa khaldan aana fahmin. Waana markii ay ugu jecel yihiin dadka noocaas oo kale nimanka Al-Shabaab ah, sababtoo ah qof wax fahmaya ma jecla ama qofka fikirka dheer leh. Mar walbana waxay jecel yihiin dadka aan waxba fahmeyn oo da-yarta ah ama teenager inay mar walba tashkiiliyaan, dadkoodana ay ka dhaadhiciyaan inay yihiin dad daalimiin ah, dowladdu ay tahay dowlad gaala la shaqaysa. Waxaa dhacday fikirkii khaldanaa iyo tashkiilintii inay marba mar kasii dambeysa aan u aamino inay waxaan sax yihiin, oo mar walba dowladdu ay tahay dad kuwa dadka ku tacdiya ah oo cadaalad iyo sinaantoona aana ka shaqayn. Fikiradii markaasna ma haysan qof saaxiib ah ama qof i wacyigeliya oo idhaha waxaan waa khaldan yihiin aa ku socotid.
Soo laabashadiisii Ceelasha Biyaha kadib iyo isxog waraysi uu la yeeshay horjoogihiisii ka sarreeyay ee Jerry, waxaa madax looga dhigay shabakadii ugu horreysay ee ka howlgasha xaafadaha Israac iyo Horumar, halkaasoo ay ka bilaabeen dilalkii madax jebinta ahaa ee ugu horreeyey ee bulshada magaalada Gaalkacyo lagu dhammeeyey.
Markii aan kasoo laabtay tababarkii, waxaan ugu imid oo meesha igaga soo horreeyey saddex nin: Ibraahim Siidow, Idriis Maxamed Afyare iyo Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac, oo anu aan ku noqday afar. Ibraahim Siidow waxaa lagu amray inuu sameeyo unit gooni ah oo ka howlgala Garsoor. Anigana waxaa la ii xushay inaan noqdo labadaa nin oo soo hartay, inaan team leader u noqdo. Kadib baa 14 beri kadib baa waxaan kusoo daray, waxa waa Salmaan Maxamuud Suleymaan Jaamac Xuubey, unit dhammaystiran oo ka howlgasha Israac iyo wixii kaloo howl oo soo baxda oo hadduu amiirkuna amro in aan qabanno, ama Garsoor ha ahaato ama Israac ha ahaato. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo kadib anigi waxaa dhacday unitkii in laiga dhigo team leader sax ah oo shantaas iga hooseysa aan u noqdo ninka ugu horeeya oo hogaamiya ah oo hogaamiya.
Waaya, saasa waxaa ku noqoteen unit dhammaystiran. Waxa uu si kalsooni iyo deganaan ka muuqato u sharaxaya qorshaha dhagarta iyo sida loo maleego dilalka madax jebinta ah ee bulshada haldoorka u ahayd magaalada Gaalkacyo. Waxa uu mid mid u sharaxayaa marka la doonayo in la dhagro qof aan ilaalo lahayn iyo kan ilaalada leh qudhiisa oo hab ka duwan kii hore loo wajahayo. Waa kan isagoo sharaxaya dhagartii iyo khiyaanadii ay dadka reer Gaalkacyo ku dhammeeyeen.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Howlgalka waxaa habeen aan ugu dooranay waxay ahayd waa madow. Haddii howlgalka maalin la dhaho, qof walbaa ku arkaya meeshan waa Gaalkacyo, in la aqoonsado baa la diidan yahay qofkaas. Waxaa kuu soo hartay habeenka la howlgalayo boosishinada la kala leeyahay ama qaabka wax loo dilayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laba qaab waa jidhaa oo dadka lagu dilayo oo madax jabiska ah. Marka koowaad, qofka la dilayo Ama la rabo in la dilo, waa la sahmiyaa oo rag baa u xilsaaran sahmintaas. Sahankaas muddo waxaa la siiyaa 3 beri ama 4 beri. Afartaa beri oo la sahminayo, amarka wuxuu ka imaanayaa Maxamed Axmed Cali Cooke oo loo yaqaano Jeeri. Qofkaas waa la dabagelayaa, CV-giisa lasoo ogaanaya. CV-giisa markii lasoo ogaado qofkaas, waxaa dhacaysa in la sameeyo 2 habeen oo extra ah meelaha uu tagayo, sida inuu hub wato iyo in kale. Okay, qofka hadduu yahay qof shacab ah ama staff uu leeyahay, laba qaab wey. Qofka markuu shacabka yahay oo lasoo ogaado xogtiisa kadib baa waxaa loo howlgalayaa saddex nin. Qofka markuu shacabka yahay, labo hawsha ay leedahay oo mid hadduu baqo kan kale u fuliyo oo u dhammaystiro ama uu qalqalo. Midna wuxuu gacanta koowaad iyo gacanta labaad. Haddii gacanta koowaad uu baqo ama cabsi laga dareemo, si gacanta labaad ee hawsha u dhammaystirto. Qofka saddexaad waa qofka sahminaya oo dadka marin habaabinaya oo dhahaya nimankii meeshaanay ka baxeen. Waxaa ku soo hartay qofka markuu hub wato ama uu yahay qof dhiifoon ya hubinta meedka waxaa leh ninka sahminta ah oo saddexaad baa shaqooyinkaasoo dhan isku leh. Okay, qofka markuu staff wato, tusaalahaan waxaa lagu baxayaa shan nin. Shantaa nin qofkaas positionka, qof walba position buu leeyahay. Positionka koowaad haddii Shantu ma hubaysna.
Shantu ma hubaysan yihiin? Yaa hubaysan?
Waxaa hubaysan at least saddex ama labo, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay hawshaas in la fuliyo. Okay, shantaa nin haddii markaas hubka la haysto ay ku filan tahay, waa laga badsan karaa oo isku tababar ay yihiin nimanku. Waxaa dhacaysa qofka meesha uu marayo inay tahay meel iftiina. Saddexda qof oo ugu horeysa oo marinka ninka uu marayo bay taagan yihiin, ayagoo isku mashquulinaya si inay ciyaara ka sheekeysanayaan ama ay banooni ka yimaadeen oo ay daalan yihiin oo meesha ku sheekeysanayaan. Qofkiina ma fahmayo inuu isaga loo socdo. Waa u gudbay. Tusaale ahaan, wadadii uu galayo waxaa uga horeeya qof kale. Qofkaa kale ninkan marka uu daba maro, hadduu difaac ku jiray, wuxuu aaminayaa in aan isaga loo socon oo suspectiga uu qabay badnaa ama dhiifanaantii habacsanaan baa la dareemaya. Habacsanaantii markii la dareemo, ninkii ma tegina, ninkiibu haddana soo dabagalaya. Ma soo dabagalay? Kan kale oo luuqa diyaarka ku ah, bistoolada already waa u raacsantaha, xabadda gacantuna ku haystaa. At the moment markuu ninka garab marayo oo isdhaafi rabaan, xabadda koowaad ama madaxa uga aado ama wadnaha uga aado ama lugta uga aado, ninkaasa horta xabadda bilaabay. Ninkii kale oo ninkii soo daba socday baa ninkan inta daba maro ninkii madaxa ku dhufanaya.
Waa hadduu hubaysan yahay qofka.
Waa hadduu hubaysan yahay.
Hadduu staff watana?
Hadduu staff watana, shan tubo waa la howlgelayaa. Ninka ugu horeeya marka uu daba maro luuq waa looga hormaraya. Ma looga hormaray? Staffka already waxaa daba taagan laba nin oo iska dhigaysa niman wadada ayagana maraya. Waxay sameynayaan, ninkii markuu saa u soo maro oo loo baahan yahay, waxaa dhacaysa ninkan luuqan ka soo baxa. At the moment uu ka soo baxaya, ninkan staffka ah kama dhaadhacsana ninkaana loo socdaa. Labana waxay ka dambeysaa staffka. Waxay iskaga meeshan waa luuq, luuqna qof kastaa mara, waana mugdi. Magar even hadduu staffka xataa horeeyo, already nin baa diyaar u ah inuu staffkaas meeleeyo oo xabadda uu ku dhufto. Number kow. Number laba, wuxuu leeyahay ninka marka staffka loo yahay inuu asna uu dilo. Waxaa dhici karta staffka iyo ninkaba inay hubaysan yihiin. At the moment shantuba waxay kusoo gelayaan, sida aan nii sheegay, saddex gadaale iyo laba hore.
Ninkii markuu staafka u wato, saasina wax walba ay ku dhacayaan, waana sida tababarka naloo siiyey.
Waa garta. Baxsashada ka war qof la dilo.
Baxsashada nin baa u xilsaaran shantaas ah oo dadka marin habaabinaya oo dhahaya nimankii meeshaan kama bixin, xaggaanay ka baxeen. Kaasna waxa weye waa ninka waranlaha ah aan hubka wadaan oo mar walbana heegan u ah shacabka ama markaas dadka kale oo qori haysta marin habaabinayo, dhahay nimanka xaggaanay ka baxeen, luuqaanay ka baxeen, ee haloo raadiyo. Ninkaas wax kale uu qaabilsan yahay inuu hubiyo nimankii la dilay inay dhinteen iyo inay nool yihiin inuu hubiyo.
Muxuu kaloo qaabilsan?
Wuxuu kaloo uu qaabilsan yahay markii nimankaas ee la dhaho waa dhinteen inuu raaco meydka, uu soo ogaado in lasoo duugay. Waana ninka keliya oo xogta rasmiga ah keenaya. Macdal asaf waxaa dhici karta qofkaas inuu ka badbaado dilkaas oo Ilaahay qudradiis qadarti uu badbaadiso. Markaasa waxaa la isku dayayaa plan B oo ah si ninkan lagu soo afjari lahaa. Waa waxaa marka Qofkii dhaawaca noqdo si lagu soo afjari lahaa.
Dhaawac noqday. Maxaa la sameeya?
Waxaa la sameynayaa qaabkii qaab ka duwan. Waxaa la iska dhigayaa dhalinyaro sports oo xiran maaliyadaha iyo macuuso.
Aniga markuu dhaawac noqdo soo caafimaad.
Oo soo caafimaad. Qofba ka soo ogaanaya inuu ninkaas nool yahay iyo in kale. Wuxuu u qaabilsan yahay oo tiimka u qaabilsan yahay inuu soo indho indheeyo xaaladda ninka, ma ka soo baxay isbitaalka mise kama soo bixin, ma dhintay mise waa nool yahay ninkaas. Ilaa uu taxqiiqa uu keeno howlgal labaad lama galayo. Marka waxaa dhacda qofkaas inuu biqduuratillaahi uu ka badbaado oo tiisa ajashiisa ay wax ka dhimantaa. Okay, markaasa waxaa la diyaarinayaa baleem kale oo shaxdii hore ka duwan oo la isku dayayo ninkaas si lagu soo afjari lahaa, haddii aan lahayd in koox kale loo diro iyo kooxdii shaqada qabyada ka noqotay inay dhammaystirato. Efonta laba waxyaalood waa loo qaataa. Waxaa loo qaataa midda koowaad raxan reeb.
Raacda reeb.
Haa, raacda reeb baa loo qaataa oo ah meesha howlgalka lagu fuliyey inuusan qof kale uusan naga daba imaan ama dadka uusan garan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa maqribka ka hor inay hawsha ay dhacdo, iyadoo loogu talagalay bacdal maqrib inay dhacdo, oo isfaham darro xagga ay ka timaado. So marka waxaa loogu talagalay marka koowaad maqribkii ballanka ahaa iyo bacdal cisha, sida amarka noola siiyey iyo ma waxa cunto barkaan kusoo qaadan. Waxaa laga yaabaa qofka la diray inuu ka noqoto inuu arrinta dedejiyo, isagoo isleh isla waqtigaas isku day inaad meesha ka baxsatid. Midda labaad oo ah in markaas meel loo socdo, ama xarun dowladeed ha ahaato ama meel ay shacab iskugu yimaadaan ha ahaato, in ayadana lagu turo oo fisqiga lagu daawado, meelaha filmaantii waxaa lagu daawado in lagu tuuro.
Intaan markaan ka nimaano qaabka tababarka iyo howlgallada u sameyn jireen, adiga Gujis maxaa lagugu bixiyey?
Gujis waxaa lagu bixiyey, waxaa lagu magac daray submarine. Waagaas waxaa nin fudud oo haddana sports ah, dheereeyana, saasay magaca ugu baxay Gujis. Aniga ka Faysal ahaan, Faysal Axmed Bashiir oo Faysal Gujis ah, waxaan gacanta koowaad aan lahaa 15 qof. Inta hadda aan ka xasuusto waxaa ugu horeeya.
Bismi.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka, sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.